Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada qodobada wararka caawana waxaa ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe ay dowlad goboleedyada uga wada hadlayaan doorashada dalka. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo sharci darro ku tilmaamay warqadda uu soo saaray maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka. Ciidamada amniga Puntland oo xiray dad shacab ah oo ka qayb qaadanayay bannaanbax lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo oo maanta ka dhacay deegaanka Waaciye ee gobolka Bari. Magaalada Muqdisho oo maanta aan laga helin wax kiisa oo xanuunka koroonaha xilli wasaaraddu ay shaacisay kiisas kale oo laga helay gobollada dalka. Taliyaha cusub ee difaaca Kenya oo booqasho aan horey loo shaacin ku yimid Soomaaliya kana hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen Shabeellada Hoose islamarkaana ay burburiyeen goobo ay ku diyaariyeen qaraxyo. Iyo madaxweynaha Tanzaniya oo sheegay inuu dalkiisu ka adkaaday caabuqa koronafirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Warkan oo dhan caawa waxaa u diyaaray Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo markan faahfaahsan. Waxaan ku hormarayaa dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay maanta qorshe ay dowlad goboleedyada dalka ugala kaashanayso ama ay ugada hadlayso arrimaha la xidhiidha doorashooyinka dalka, kadib shir ay yeesheen xubno ka tirsan xukuumadda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tubta siyaasadda loo dhan yahay maanta ku soo bandhigtay qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa wadaxaajoodka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee arrimaha doorashooyinka, iyadoo haatan uu jiray khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka sida Jubbaland iyo Puntland. Soo bandhigidda qorshahan ayaa ka dambeysay amarkii ra-iisul wasaare Kheyre ee ku saabsanaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka si loo hubiyo in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo. Qorshahan ayaa la sheegay in la horkeeni doono golaha wasiirada si uu dhaqangal u noqdo loona bilaabo in lagu horgalo. Shirkan uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sidoo kale looga hadlay awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo iskaashiga heerarka dowladda iyo qabashada doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu wadaa marka la gaaro dabayaaqada sanadka 2020 ilaa bilowga sanadka 2021 inay ka dhacaan doorashooyin oo ay dowladdu sheegtay inay tahay mid qof iyo cod ah, halka arrintaa mucaaradkan ay sheegeen inay tahay mid aan suurtageli karin in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Mahadsanid Yunis. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sharci darro waxa uu ku tilmaamay warqad uu soo saaray maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, iyadoona aysan ahayn markii u horraysay ay hay-addaasi wasiirku iskhilaafaan. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdistaar Xaaji Cali.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Caashuur Xasan ayaa ka hor yimid warqad lagu amrayo shirkadaha isgaarsiinta qaranka inay qaataan rukhsadda dowladda, taasi oo ka soo baxday maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheikh Axmed. Qoraalka wasiir Canshuur ayaa loo diray shirkadaha Hormuud, Somtel, Golis, Telesom iyo Amtel, waxaana wasiirka uu ku wargeliyey in rukhsadaha uu soo saaray maareeyaha aysan waafaqsanayn sharciga isgaarsiinta oo aysan ku dhaqmi karin shirkadaha, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalka ka soo baxay wasiirka ayaa u qornaa sida tan: anigoo tix raacaya qodobka 26aad ee sharciga isgaarsiinta, faqrooyinka afraad iyo lixaad ee la xidhiidha waajibaadka wasaaradda, islamarkaana arkay inaan wadatashigii loo baahnaa lala samayn wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda sida ku xusan qodobka 44aad iyo 45aad, sidoo kalena aysan ka warqabin golaha maamulka hay-adda isgaarsiinta qaranka sida ku cad warqadda guddoomiyaha golaha maamulka. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ruqsadda uu soo saaray maareeyaha aysan waafaqsanayn sharciga isgaarsiinta oo aysan ku dhaqmi karin shirkadaha. Ugu dambayn, qoraalkan ka soo baxay wasaaradda boostada ayaa lagu sheegay in arrimahan looga doodi doono kulan Muqdisho ka dhici doona 15-ka bisha ilaa 16-ka bisha Juun.
Markan Puntland.
Ciidamada amniga ee maamulkaasi Puntland ayaa lagu soo warramayaa in ay maanta xabsiga u taxaabeen dad shacab ah oo ka qayb qaadanayay dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ka dhacay deegaanka Waaciye ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada amniga Puntland ee ku sugan degmada Waaciye ee gobolka Bari ayaa maanta xabsiga u taxaabay dad dibadbaxayaal ah oo doonaya inay isugu yimaadaan qaar ka mid a goobaha waaweyn ee ku yaalla gudaha degmadaasi. Dibadbaxayaashan ayaa la sheegay inay doonayeen sidii ay taageero ugu muujin lahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Waaciye isugu jiray haween, dhallinyaro, carruur iyo shakhsiyaad kale ayaa iminka ku xidhan gudaha saldhigga degmada Waaciye ee gobolka Bari kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga, iyadoo laga hortegay dibadbax ay doonayeen inay halkaasi ay ka dhigaan. Saraakiisha ciidamada amniga degmada Waaciye ee gobolka Bari ma jiraan wax war ah oo ay siiyeen warbaahinta ee ku aadan soo qabashada dadka dibadbaxayaasha ah oo ay maanta xabsiga u taxaabeen. Dhinaca kale, degmada Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa iyana waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee, tallaabooyinka dibadbaxan ka soconaya qaar ka mid a deegaanada maamulka Puntland ayaan la ogeen qorshaha ku jira, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland aanay jirin wax wada shaqayna oo xilligan ka dhexeeya. Sidoo kale, islamaanta magaalada Boosaaso waxaa laga hortegay dad dibadbaxayaala oo doonayay inay halkaasi isugu soo baxaan, iyagoo doonayay in dibadbaxaasi ay taageero ugu muujiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xilli weli gudaha dalka Soomaaliya laga helayo cudurka coronavirus kiisas hor leh ayaa magaalada Muqdisho maanta aanan laga helin wax kiisa ama shakhsiyaad hor leh oo cudurka ku dhacay, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka. Dhanka kalena kiisas ayaa laga soo warinayaa gobollada dalka. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in dalka aan laga helin wax kiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho weeyaane, wax kiisa cudurka coronavirus ku saabsan. Warka wasaaradda ayaa imaanaya iyadoo isa soo tarayay walaaca laga qabay in cudurka gudaha magaalada Muqdisho uu aad ugu sii faafo, hase ahaatee kiisas kale ayay shaacisay oo gobollada dalka laga helay. Taliyaha cusub ee ciidamada difaaca dalka Kenya ayaa booqasho aan horay loo shaacinin waxa uu ku yimid gudaha Soomaaliya, isagoona ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maslax Abubakar Xaaji ayaa inoo haya.
Robert Kibochi oo ah taliyaha cusub ee militariga dalka Kenya ayaa socdaal aan la sii shaacin waxa uu ku yimid qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu booqday fariisimaha ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, halkaasi oo uu qiimeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada Kenyaanka ah ee muddadii dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa militariga dalka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, isagoona sheegay in Kenya sababta ugu weyn ee ciidamadeeda ay ugu sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya ay tahay oo keliya ciribtirka Al-Shabaab si nabadgelyada dalka Kenya aysan waxyeelo ugu imaan. Deegaanada uu booqday ee maamulka Jubbaland hoos yimaada ayaa waxaa ka mid ah Afmadow, Bilisqowqaani, Tabda iyo Hosingow, isagoo sheegay in ciidamada Kenya habka ay u howlgalayaan ay tahay habka saxda ah ee looga bartay ciidanka militariga Kenya.
The main reason that we are here ni kwamba tuko hapa.
Waxaad halkan u joogtaan ka qayb qaadashada ciribtirka Al-Shabaab. Ma jirto sabab kale oo halkan aad baaqi ugu sii tihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida khibradda ay ku dheehan tahay ee aad waajibkiina u gudanaysaan, waana dhaqan ciidankeena u yaala. Waxaan filayaa in aad shaqadiina sii wadan doontaan, waana idinka warqabi doonnaa.
Tuendelee hivyo hivyo. That is the way KDF soldier.
Dhinaca Jubbaland oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino socdaalka taliyaha ciidanka militariga Kenya uu ku tegay deegaanadooda ayaysan inoo suuragelin in aan qadka teleefoonka ku helno qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulkaasi.
Dhinaca kalena, taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay burburiyeen goobo ay Shabaabku ku diyaarinayeen qaraxyada.
Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Baaritaano ay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay miinooyin ay ka soo saareen wadada isku xirta deegaanka Janaale iyo tuulada Urunji ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkii ay ciidamadu ay ku soo saareen miinooyinka lagu dilay tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaaraya 13, kuwaas oo ciidamadu ay dileen, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Taliyaha ciidamada dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in ciidamada ay soo saareen qaraxyo lagu aasayey wadada isku xirta Janaale iyo tuulada Urunji, kuna soo qabteen rag ka mid ah Al-Shabaab oo hooshaasi ku guda jiray. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in lagu burburiyey xaruntii Al-Shabaab ay ku diyaarin jireen qaraxyada lagu weeraro ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Weeraro qorsheysan ayaa muddo toddobaad ah ciidamada militariga Soomaaliya waxay ku dileen dagaalyahano Al-Shabaab ah oo 50 kor u dhaafaya, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Maalmihii u dambeeyey waxaa is soo tarayey howlgallada qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameynayaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in howlgalkan uu qayb ka yahay mid Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Halka aad warka habeen ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Tanzaniya John Magufuli ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa laga waayay kiisaska caabuqa corona, isagoona sheegay in arrintaasi ay uga mahad celinayaan muwaadiniinta ducada badiyey, sida uu hadalka u dhigay. Coronavirus waa uu cirib tirmay, Alle ayaana ku mahadsan, ayuu Magufuli si cod dheer ah ugu dhawaaqay, dadkiisana ugu wargeliyey. Waxaana uu sheegay in ay cibaadada badiyeen, islamarkaana ay kiniisadaha maalmahan oo dhan ku jireen. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhankeeda walaac xooggan waxa ay ka muujisay qorshaha dowladda ay uga hortagtay COVID-19, waa dowladda Tanzaniya, iyadoona joojisay in ay daabacdo kiisaska la xidhiira xanuunka coronavirus ee dalkaasi la xidhiira guud ahaanna ama guud ahaan. Saaxiib yaal, warkeenna waa naga intaas.